Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo mudaharaad xoogan oo ka soconayo gudaha magaalada Hargeysa. Habar Awal maanta waxa ay ka mudaharaaday magaaladii Hargeysa ahayd. Khasaare badan baa jira, kollay dad baa wax ku noqday mudaharaadkaas saaka dhacay. Salaadiintii Subeer Awal ee la doonayay inay hogaamiyaan mudaharaadka, ugu horeeyo Suldaan Sabayste, uu ku xigo Suldaan Qabile, waxa ay joogaan guriga Subeer Awal looga taliyo ayay joogaan. Halkaas waxay ku qabteen shir jaraa'id ayay ku qabteen. Waxaa madaxa laysku geliyey dadkii shacabka ee lagu ballamiyey garoonka Xawaadle iyo ciidankii bilayska ayaa madaxa laysku geliyey. Waxaana madaxa isku geliyey salaadiinta Subeer Awal ee ugu horeeya Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile iyo salaadiinta kale ayaa waxay madaxa isku geliyeen dadkii shacabkaha iyo ciidankii bilayska. Dadkan shacabkii haddaan la soo saarin miyay soo bixi lahaye? Waa maya. Raggii ugu baaqay inay garoonka Xawaadle ay iskugu yimaadaan, ay soo baxaan, iyagii maxay u iman waayeen? Dadkan shacabkaa maxaa ciidanka bilayska looga hor keenaya? Hal suldaan oo garoonka Xawaadle yimid wallahi inaanu jirin. Iyagu naftooda way jecel yihin, laakiinse nafta dadkooga kale ma jecla miya? Dadkooga maxay xabadda ay ugu dhigayaan? Dadkooga maxay rashbadda ay u gelinayaan? Maxay dadkan ay naftooda ay u halligayaan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Dadkan shacabka yaa maxaa ka maqan? Dadkan shacabka waxba kama maqna. Haddaad na leedihiin yaa waa la mudaharaadaya, kaalayda idinkuna hogaamiya. Ilaan Cadda Gudaba waa kii reerka Garxajis la yidhahdo hogaaminaye. Idinka maxaa laydinka waayey inaad reerka aad hogaamisaan? Guriga Subeer Awal macasuumad baad ku lahaydeen mise ducaad ku lahaydeen? Maxaad ka doonteen markaad leedihiin waanu ku shiraynaa guriga Subeer Awal oo shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa? War garoonka Xawaadle dad baad ku ballamiseene ood weliba aad uga baxdeen dadkii oo ciidankii iyo dadkii shacabka aad madaxa aad isku geliseen. War dadkan shacabka marka runta laysku sheegayo horta waxba kama maqna. Nimanka ay waxay ka maqan yihiin waa nimanka yaa salaadiinta ayay wax ka maqan yihiin. Dowladdiina si ay wax uga qaataan ama ay si ay uga wada hadlaan ayay garan laayeen. Dadkii shacabkaana naftoodii way ku halligayaan. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa yaa oon leeyahay, war dadkan shacabkaa dad baa soo saara. Idinka yaa iyo dadka shacabka dad baa isku kiin hor keenay. Ciidanka bilayska iyo dadkan shacabkii ismay soo gaadhi lahaayeen. Dadkan waxaa lagu ballamiyey garoonka Xawaadle, dadkii ku ballamiyeyna aayar bay uga baxeen. Soo naftooda ma jecla. Marka dadka shacabka ee lagu duulayo yaa ee la rabo in rasaasto ay ku dhacdo oo dhibaata ay soo gaadho oo rafaadka la marayo, yaa aanay dadkoogii aanay uga damqanayn. War soo ayaan darra maaha. War halkaa aynu ka baanay aynu ku hoognay waa salaadinta. Runtaa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Yaa laakiinse dadka way ka naxisaa. Habar Awal wallaahi inaanay waxba ka maqnay xukuumadda Cabdiraxmaan Cir uu hogaaminayo. Habar Awal wallaahi inaanay waxba ka tirsanayn. Wasiirada ugu badan Habar Awal baa ku leh xukuumadda. Marka runta laysku sheegayo, Habar Awal waxba kama maqna, dadka shacabkaa waxba kama maqna, laakiinse nimanka ay wax ka maqan yihiin waa nimanka salaadiinta ee dadkooga ku halligaya weeyaan. Oo runta aynu isku sheegno, salaadiintan ayay wax ka maqan yihiin, xukuumaddiina si ay ugu hagaagaan bay garan laayihiin. War waxaad tidhaahdaan xukuumaday waxbaanu doonaynaa na afkarta, waa warcad. Salaadiinta kaleba soo waxoogama qaataan. Haddii idinka wixiinii aad ka qaadan kari weydeen xukuumaddii, ma waxa weeyaan inaad dadkiinnii aad ku haligtaan miya? Ma inaad ciidankii bilayska iyo dadkii shacabka aad iska hor keentaan miya? Maxaad idinku iman weydeen garoonka Xawaadle? Ilaa waad garanaysaan halkuu ku yaalay. Wallahi inaanu hal suldaan aanu iman. Soo naftooda ma jecla. War dadka lagu duulayaa waa dadkan shacabka. Horta dadka shacabka waxaan leeyahay, war horta caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu ku fikirno. Yaa dad caqli maangaaba ma nihin. War wixii dantiina garta ayaan leeyahay dadka shacabka. Maanta wixii dhibaatay halkaa idinka gaadhay, ma nin baa idin garaabaya kay maanta wax gaadhay? Yaa Ma suldaan baa u garaabaya? Maya. Ma suldaan baa wax siinaya? Waa maya. Ninka maanta halkaa ku dhinta, dee hooyadii aabihunbuu ka dhintay, cid kale kamuu dhiman. Ninka maanta halkaa wax ka soo gaadha waa nin dameer dilay weeyaan. War ciidanka bilayska iyo dadkan shacabka, dadkii iska hor keena, sharciga la hor keeno. Wallahi, wallahi, dadkan shacabkaa waxba iyaga kama maqna, laakiinse dadka yaa dadkan dad baa ku duulaya, dad ay wax ka maqan yihiin ayaa ku duulaya. Salaadiinta waxaan leeyahay, waryaadahe, hadday idinka wax idinka maqan yihiin, annaga adeer nagu duuli maysaan, annaga nafteeda halligi maysaan, annaga iyo ciidanka bilayska iska kaayo hor keeni maysaan. Adeer, waa kaa. Haddaad xukuumaddii jiijiidanaysaan iyo haddaad dagaal la gelaysaan iyo haddaad badda aad kula dhacaysaan, idinkaa idin taalla. Wax alliya waxaad doontaan sameeya. Wallahi inaan annaga idaan garab dambe walee iyo bilaydeyda naga helay. Filmadaa huhaada yaa waa lasoo afjaray. Habar Awal hadday shirayso, dadkoogu ma shirayaane, salaadiin baa shiraysee. Salaadiintu way taqaanaa meesha iskugu timaado. Annaga afar oday oo caadaqaatayaala oo dhuunigaa ka shaqeeya oo xukuumadda lacag weydiinaya, annaga nafteeda haligi maaya. Wallaahi run baa la isku sheegaya. Maanta dadkaygii halkaasay dhibaata ka gaadhay, dhibaataa dadkaygii soo gaadhay. Hal suldaan oo u garaabaya dadkaas wallaahi inaanu jirin. Nin kastaaba gurigii Subeer Awal intuu iska tegey ayuu yihi, jir jaraa'id baanu qabana, xukuumaddaanu dhaliilayna, afka ka fudud. Laakiinse dadka ay waxyeelada ay soo gaadhay mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Mayagaa qaadaya? Waa maya. Nin dameer dilay unbaa ta. War ciidanka bilayska waxaan leeyahay, intii iyagana maanta ka gooday in ka badan ayaa dadka shacabka maanta ka gooday. Dadka shacabkaana dad baa soo lugooyey oo garoonka Xawaadle kusoo lugooyey. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa, Habar Awal oo kacday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Muuse! Muuse! Samaystay! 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 Wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Haddii Ay, hooyadii.
Idinka arkaya waa mudaharaadkaa xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa. Habar Awal waxa ay maanta ay ka mudaharaadeen magaalada Hargeysaha. Haddaba Habar Awal ma waxbaa ka maqan? Waa maya. Yay wax ka maqan yihiin? Salaadiinta Subeer Awal ayay wax ka maqan yihiin. Xukuumaddii si ay wax uga qaataan, ay wax u weydiistaan, way garan laayihin. Dadka lagu duulayaa waa dadka shacabkaa ayaa lagu duulaya. War dadka shacabka maanta intii ka gooday Ilaahay baa og. Dadkii garoonka Xawaadle ku ballamiyeyna waxay iska joogaan guriga Subeer Awal looga taliyo ayay iska joogaan, oo waxay leeyihiin shir jaraa'id baan ku qabanay, oo yaa waxaanu dhaliilaynaa? Xukuumaddii baanu dhaliilaynaa. Laakiinse ma ogsoona dadkooga dhibaatadii gaadhay. War ciidanka bilayska iyo dadkan shacabka dadkii iska hor keenay way joogaan. Dadkan shacabka haddaan la bellami lahayn oon lagu odhan lahayn garoonka Xawaadle kaalaya, miyay iman lahayen? Waa maya. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, dheriga kulaylka maxaa ka keena? Karkaa ka keena. Haye, salaadiinta Subeer Awal yaa iyagunba ay wax ka maqan yihiin, laakiinse dadka shacabka wallahi inaana waxba ka maqnay. War haddaad leedihiin xukuumadda wax na siiya, de caadi u weydiisto, waxaad tirahdaan xukuumaday wax na siiya, sida salaadiinta kale wax loo siiyaba, de annagana noo quudiya. Laakiinse dadkiinan ha ku haligina meesha, dadkiinan ha galaafanina. Ila run baynu isku sheegayna, runtu fantamaya, laakiinse dadka way ka naxisaa. Waryaadahe, war waxaan isku sheegno, Habar Awal waxba kama maqna. Wasiirada ugu badan beesha Habar Awal ayaa kule xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Wallaahi o bilaahi hotallaahi been idiin sheegi maaye, dadkan dad baa ku duulaya. Salaadiinta waxaan leeyahay, mar dambe dadkaygan ku duuli maysa. Dhalinyarada waxaan leeyahay iska muxuboonaysa, war maxaa idinka maqan? Waxba. Nabad baa naas lanuga leh. War nabadgelyada aynu ilaashan oo nabaddeena aynu adkayno. Wixii maanta dhibaato ina gaadhay way ina gaadhay. Ciidanka bilayska wixii dhibaato gaadhay iyagana way gaadhay. Waryaadahe, nabadda aynu ilaalino. War nabad baa naas lanuga leh. War nabaddaas aynu ilaashano.
Waleeyo bilabeen idiin sheegi maaye. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray, nimaan hadhow toole ku furi karayna yaanu ku xidhay. War dadkan shacabkaa waxaan ugu u sheegaya anigu, war dantiina garta. Walaa salaadiin, walaa wax kale, walaa Subeer Awal, walaa Habar Awal, walaa kitaabkooga. Waar dantiina gartoo nabadiina yaa qaata. Maxaa idinka galay dadkan? Waxbaa ka maqan adiga? Ma waxbaa kaa maqan? Waa maya. Bal muuqaalka la garee, share garee, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkiin ayaa lacabdooda inla sidaaye. Fi amaanillah.